Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida dafeeda ka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa, aad baa idin salaamay horta marka koowaad, sida abaalmarintii loo kala helay Filmfare Award. Abaalmarintan oo ah abaalmarinta shirkadda Bollywoodka ugu caansan oo baryahanba aan sugaynay. Waxaan waan ognahay 2023 tartan aan caadi ahayn ee filmo waaweyn oo cajiiba oo waxaan ku yidhi kaaliska arag ayaa soo baxay kadib markii shirkadda Bollywoodka uu waxaan ku hagaasiyey cudurkii xumaa ee coronavirus. Filmada waaweyn aan xusi karno ee ugu waaweyn uguna saameynta badan aynaan inaguna ilaawi karin waxaa kamid ah, sidaan wada ogsoonnahay, Rocky Aur Rani Prem Kahani oo iska lahaa ninka directorka, sidoo kale producerka bartageliyaha Koffee with Karan oo la yiraahdo Karan Johar, oo actor iyo adirshad ka ahaayeen Alia Bhatt iyo Ranveer Singh, sidoo kalena Dharmendra iyo Shabana Azmi. Filmkaas oo kamid ah filmada ugu waaweyn ee shirkadda Bollywoodka 2023kii soo baxay. Sidoo kale waxaan ku xijinaynaa filimka Gadar 2 oo ay matalayeen Sunny Deol, Amisha Patel, Utkarsh Sharma iyo Simrat, oo labada yaraa ee kula jira Amisha iyo Sunny Deol ay ahaayeen. Filimkana uu iska lahaa Anil Sharma. Anil Sharma ahaa filimkaa iska lahaa oo ah inanka yar aabihii. Waxaan ku xijin karnaa filimka Pathaan. Pathaan oo isna ahaa filimada ugu waaweyn ee 2023kii soo baxay oo ay matalayeen markaa ninka odayga ee SRK, Shahrukh Khan, DP, Deepika Padukone iyo John Abraham. Filimkana uu isna iska lahaa ninka la yaraha Siddharth Anand. Sidoo kale waxaan soo qaadanaya Jawan oo ay matalayeen isla DP, waa Deepika Padukone, isla Shahrukh Khan, inanta la yirahda Nayanthara, oo filimkaasna waxaa iska lahaa ninka la yirahda Atlee Kumar. Sidoo kale waxaan soo qaadanaya filimka Animal ee uu iska leeyahay ninka la yirahda Sandeep Reddy Vanga, oo actorka ka yahay ninka la yirahda RK, Ranbir Kapoor, sidoo kalena labada adirshadood la kala yirahda Rashmika Mandanna iyo inanta la yiraahdo Timirta Dibirtay. Sidoo kale waxaanu ku jira filmada waaweyn waa Dunki oo ay ku jirto Taapsee, inanta la yirahdo Vicky Kaushal iyo Shahrukh Khan. Filmkaasna waxaa iskale ninka la yirahdo Raj Kumar Hirani. Hadda filmadaas waxay ahaayeen filmada ugu waaweyn. Weliba waxaa ku jiray haddana filimka 12th Fail oo isna uu matalay ninka la yirahdo Vikrant Massey, uu isna iska lahaa Vidhu Vinod, director gareeyay filimkaas. Filmadaas oo dhan baa tartamay. Sidoo kale Ghoomer baa ku jiray, filmo badan, Mr Chatterjee oo Rani matalisa ku jira, filmo badan baa jiray, laakiin kuwana waa kuwii ugu tobsanaa ee markaas 2023kii aynu soo aragnay. Haddaba aktarada aadka u dadaalay iyo adirshooyinka iyo film sameeyayaasha iyo directorada sideebay u kala heleen abaalmarinadii? Run ahaantii dadku inta badan waxay maskaxda ku hayeen oo ay aaminsanaayeen oo ay mar hore u hibeeyeen oo u haneeyeen abaalmarinta la yiraahdo Filmfare Award Best Actor Male in uu qaadan doono sanadkan isaga ah ninka loo yaqaano Shahrukh Khan, sababtoo ah isagu Shahrukh Khan wuxuu leeyimi saddex filin oo waxaan ku yidhi saddexduba ay yihiin filmo aada iyo aada weliba guulahooda aan ilaa iminka rikoodhadoodii qaarkood aan la jabin karin. Taas waxay noqotay markii dambe adigu saadaalin 28kii bishan aan ku jirno oo ku beegnayd maalintii shalay bisha January ee sanadkan 2024ka abaalmarinta lagu bixinaya halkaas iyo Gujarat oo beryahan iyo maalmahanba ay ku maqnaayeen bandhigyo cajiiba ay halkaa kasoo dhigayeen. Ranbir baan arkay ka ciyaarayay, dad badan timirta dibirta laftigeeda wacdaray ka dhigaysa meesha. Haddaba inankii Shahrukh Khan abaalmarintii meel alla meeluu kasoo galay, hadda meel alla meeluu kasoo galay waa la la-yahay ilaa iminka. Weris Shahrukh Khan baa laleeyahay. Ilaa iminka taageerayaasha Shahrukh Khan way yaaban yihiin, si macquul noqotaa bay leeyihiin, nin saddex film la yimi miyaa inanka yar Ranbir Kapoor ka dulqaadi karaa? Bal adba run ahaantii horta Ilaah baa ina dilayee, Shahrukh Khan filmo cajiiba ayuu sanadkan la yimi, muddo badan weliba isagoo maqnaa. Sidoo kale waxaan la xaqiri karin oo aan indhaha laga xidhan karin oo aan layska yeeliyeeli karin oo aan layska dabaalin karin ninka la yirahda RK, waa Ranbir Kapoor, sida cajiibka leh uu filimkiisa Animal uu u matelay. Filimka Animal Ranbir Kapoor waa filimka ka dhigay super star. Bal eeg, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma ninka Shahrukh Khan ka dul tallaabsaday, Sunny Deol soo dhaafay, Akshay Kumar OMG OMG 2 iyo balaayo iyo filimka qurun. Filimkan waa nacay, filimkaas waqti baan iskaga khasaariyay, wax alla meel ku socdo ma garan, laakiin iyagu macno ugu fadhiya. Waa film u guuleysto, tartamada uu ku jirayba. Filimkaas Akshay buu cagaa la soo maray oo Sunny Deol buu kasoo dul tallaabsaday. Oo haddii Ilaahayda kada leeyahay, ii sheeg, Ranveer isaga iska daa, waxaa iskiisa la matelay filimka Rocky Aur Rani Prem Kahani, isagoo iskulood ah oo mar hore isaga biyo uma luqluqanaya. Oo kan yaree iska daa, Vikram isaga laftigiisa iska daa, waa loodkiisa. Laakiin waaweynkii ninkan sanadii Shah Rukh Khan ka dulbooday, nin hawlo yar maaha. Ninka Gadar 2 iyo Pathaan iyo Jawan iyo Dunki ka dulbooday, Vicky Kaushal iyo Sam Bahaduri waxaa iska daa, ma ninka Shah Rukh Khan SRK, magaca SRK baaba awoodiisa leh, SRK oo sanadkan la yimi saddex filin, ma ninka ka dulqaaday ayaad yaraysan doontaa mustaqbalka soo socda? No, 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 no. Horta ninkan aan idinka dabageeye, sideeda banaanba ilaa iyo filimada markuu bilaabay wuxuu leeyahay nasiib baan odhan karaa. Talentiga waxa u dheer, nasiibna waa u dheeryahay. Filmo badan uu matelay wuxuu ku guuleystay abaalmarinta best actor buu ku guuleysanayaa. Wuxuu noqday ninka keliya ee kuwa soo socda, kuwii jiray iyo kuwa la facay lolodka iyo la levelkaba ay aada iyo aada uga warwaraan. Waa ninka Shah Rukh Khan iyo Salman Khan oo maanta la odhan karo shirkadda Bollywoodka waa baalasha keliya ay ku dusho ama awoodda iyo waxaan ku yidhi xajmiga hayaba shirkadda Bollywoodka, maadaama labadoodaas maanta ugu cadcad yihiin. Waa ninka ay ka masayraan, waa RK, waa Ranbir Kapoor. Waa ninka ay ka baqaan, waa ninka ay ka warwaraan, waa ninka xitaa marar badan su-aalo badan Shah Rukh Khan laftigiisa laga weydiiyey oo la yiri: "Niyo Shah Rukh Khanow, hee, RK oo Ranbir Kapoor kan yara iminka soo baxaya hee?" Wuxuu yiri: "Hee, Shah Rukh Khan waan gaari doonaa, waana dhaafi doonaa." Waa ninka ka xanaajiya Shah Rukh Khan, waa ninka hadallada qaar ka keenay ee yiri: "Aan meesha tartan uguma jiro, meesha inaan anigu maamulo ayaan u joogaa." Hadallada ninka ka keenay weeye, ninka xanaaqa iyo daqadka iyo dhikarka ku riday Shah Rukh Khan weeye. Nin yar maaha. Waana ninka maanta waxaan ka baqaya inuu faali kusoo boodo Shah Rukh Khan, inuu faali kusoo boodaan ka baqaya. No, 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 no. Waxaas wax loo dulqaadan kar maaha, waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Aniga shakhsiyan Shah Rukh Khan sumcad iyo sharaf iyo waa Shah Rukh Khan, waa Shah Rukh Khan, isaga Shah Rukh Khan waa Shah Rukh Khan. Laakiin dhinacna waxaan ka rabay runtii marka aan weliba filinka daawaday, hadda eeg, markaan filinka Animal anigu daawaday, waryaadheen, waryaa, waryaa, naya may maqlay waliya bliton, markaan filinka Animal daawaday waxaan idhi, niyaddaydan ka idhi: "Ranbir, maxaad filinkan ula iman weyday sanad ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor? Maxaad filinkan ula iman weyday sanad kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib? Maxaad ula iman weyday waqti aan Shah Rukh Khan uunu sidaa laba saddex filin isu daba dhigayn?" Waayo sanadku qofku sanad walba dee Shah Rukh Khan ma keeno. Hadda iminka 4, 5 sano maqnaa, 10 sanona Shah Rukh Khan shirkadda Bollywoodka miisaanka culus muu ahayn, oo ninka Salman Khan baa 10kii sano u dambeeyay maamulayay. Laakiin sanadkii Shah Rukh Khan uu soo noqday, uu sida lixaadka usoo noqday, waryaa Ranbir, maxaa filinkan isaga khasaaraysay oo filinka sanadka u matashay ayaa niyadda ka lahaa. Waayo filinkiisa ayaana qushuucay, waayo filinkiisa ayaan ka helay, waayo filinkiisa ayaan filin aan la dhigay ayaan waayay. Weliya bliyo tale maaha filinku inuu aada u wanaagsanaa, maaha filinka qisadiisu inay aada u wanaagsanayd, inkastoo wanaagsanadooda meesha mar haddii waalid ku jiro ama walaal ku jiro ama jacayl ku jiro uu filinku qaaliba yahay ya. Laakiin waxaan odhan karaa waa laga qiso wanaagsan yahay, waa film laga qiso wanaagsanaan karo. Laakiin waxa aan indhaha laga, yacni indhaha haddaad ciid isaga shubtid aad arkaysaa jilliinka uu la yimi Ranbir Kapoor. Waryaa, waryaa, nayaa, filimka intee jeer buu isbedbedelay? War filimka mar ilmaha yar mooyaane, marka ilmaha yare kale uu yahay mooyaane, marka uu ka waran collegeka joogo, dareeska iskuulka collegeka uu sito, walaasha la canaananayo, qoriga soo qaadanayo, ku wada aamusinayo, uu balaayada cas ku dhigayo, feedhihiisa waa la tirin karaa, kow, laba, saddex baa la odhan karaa. Macnaha filimka sida looga shaqeeyey, sida loo yareeyey, wuxuu xasuusiyey filimkii Koi Mil Gaya ayuu xasuusiyey Jaadu. Sida loo nasakhay Hrithik Roshan ayaa kana loo nasakhay oo loo yargareeyey.
Waxaa sanado badan baa qol lagu xidhay oo cunto iyo biyoba laga ilaaliyey Ranbir Kapoor. Waa nin filimka u tabcay. War imise jeer buu isbedbedelay? Markuu mootada kusoo baxay waxaad moodaa Sanjay Dutt iyo 1902-dii. War marka uu ka war caloosha yeelanayo, caloosha saarayo, war marka ka waran muruqyada jidhka yar macaan iska leeyahay, mar ka waran uu six pack leeyahay, war markuu ka waran uu ilkaha kala sarreeyo leeyahay filimka kabadabaystiisa oo jeegada xiiran yahay, war ka waran marka uu timaha dhaadheer yahay, war marka timaha jaraya ka waran, war hadallada filimka ku jira ka waran, hadallada filimka ku jira. Waxaan ku qoslaa, waxay ku qosla badan mataqaanaa kuwa u turjumaya iyaga lafteeda oo qaanicin weeye. Waxaad moodaa qawdhankii berigii alfagii u turjumi jiray, qawdhankii caadiga ahaadii oo la nasakhay baad moodaa, ya oo la sidhimiyey ayaad moodaa. Wuxuu ku leeyahay, waxaan ku qoslaa markuu leeyahay walaashii intuu ninkeeda soo dilo ay leedahay "Aabaan doonaya la hadlo," leeyahay "Ani ila hadal," ay leedahay "May, aabaan doonaya," uu leeyahay "Walaal idhegeyso, hee, anaa dilay ninkaaga." Ay feerfeerayso isagoo gebigiisa markii horeba dhaawacan. Uu leeyahay "Naama nin aabaha doonaya inuu dilo oo anigana doonaya inuu dilo ayaa doonaysa inaanu eegano miya? Ma eeganaynaa marka ilaa intuuna dilayo?" Mid qaanaca u turjumaya. Waa ku qoslay. Waxaan kaloo ku qoslay marka kale kan uu dilaya dee seedigii uu "Aaba, aaba, aaba" ka daba raxlaynaya Anil Kapoor. Intuu saa u eego marka leer soo raaligelinayo, intuu saa u eego yira "Kaale horta, kan muxuu aaba, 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 aaba u guraa? Ma aabihiiba? Aaba la-aan baa haysa miyaa qofkan? Ruuxan ma aaba la-aan baa haysa?" Waa qaanac. Marka la dhirbaaxaya ka waran ee kursiga caaga laga dhigay weli soo indha adag yahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Filin iyo ma ahayn. Ka waran marka uu qoriga la soo baxayo? Waxaan qori ahayn de, waxaanan garanaya mas baad moodaa weynaaday waxbada ka dhacayaan markuu la soo baxay ka waran. Oo dadkaba sida waxaan ku ihi cawagudda mataqaanaa, quraanjada yar, waxaan ku ihi dadkaba sankarta milixda uga dhigayo, daqiiqda uga dhigayo, shaandhaynayo ka waran. War ka waran marka uu dhiigga iskaga dabaalanayo oo faashka dadka la dhacayo? War kaba dabaysta xitaa ka waran markuu gebigiisuba fanax yar iyo mooji laba iligoo saaran intuu isu soo yeelo gebigiisa dhiigga ku qubaysanayo oo waalwaalan yaho, jagad xiiran yahay oo nooc kale u eegyahay. War imis jeer buu ninku isbedbedelay? War ka waran marka uu Bobby Deol u tago? Horta wax xusid mudan Bobby Deol filimka in yar filimka Allah Bobby Deol wallahi xaq baa laga galay, laakiin filimka inkastoo filimka xaqna aan laga gelin intaasuu ku mahadinayay ilaa meel baa mu haysanay. Alxamdulilah ha yiraahdo Bobby Deol, alxamdulilah ha yiraahdo, filimka weyn baaba qayb laga siiyo, saasaaba loo sharfay wallahi. Laakiin dee Bobby Deolkii aan naqaanay ilaa maha ninka dhabarku ka jabayo soo noqod buu ku jiraay. Alxamdulilah inta alxamdulilah. Laakiin innaga waxaan iska jeclaan lahayn inuu inta hore filimka iskaga jiro. Filimka intii aanu teaserka ku arkayna keliyuuba ku jiraay. Waa intii markuu albaabka furayay, waa intii yar heesti yarayd, waa intii saa lahaa, saa lahaa besba. Aleela inta yar ugu fiican yahay waxa weeye dee inta yaree uu sigaar ku dul shidanayo. Berigii aynu carruurta ahayn intaa yar waxaan odhan jirnay "Alla wuu bahadilay, sigaar buu ku dul shidanaya." Horta intaa yar waa khatar cadim. Iyo inta yar saa usoo jiidayo intuu halkaa soo gashado gebigiisaba. Laakiin isagana waxaa lagu bahdilay runtii isagoo gebigiisa aan waxba filim ku jirin in la gowraca ma ahayn. Waan yaab waxaan islahaa Sunny Deol muxuu filimka u caayayaa? Ma ogtahay Sunny Deol inuu filimka ka biyo diiday? Ma ogtahay inuu yiri filimka kama helin oo cad ula soo istaagay filimkii dhammaa walaalkii sidii maxaa loogu ammaanayay? Ya wuxuu yiri kama helin. War David Dhawan xitaa filimka wuxuu yiri xagee baynu u soconnaa? Directorkii inuu isaga habaan Mrs Wesh guy buu ahaa, mid kamid uu ahaa lahaa xageen u soconaa marka filimka Animal uu inoo noqonayo top film, uu inoo noqonayo all time blockbuster inoo noqonayo, film cajiiba inoo noqonayo, xageen ku soconaa filimka dhiigga iyo dhaqan xumada leh? War filimka xitaa gabadha wuxuu odhanaya "Kabahayga leef." Filimka dawaali wey filimka, filim kale, filimku si kale u ahaa. Xataa gabadha markuu timirta dibirta jacaal ku abuurayo, anigu waxaan moodayaa inuu caadi u jeclaaday, sida aynaan u fahmayn. Ka waran filimka sida inagu aynaan u fahmayn ayn marka dambe uu odhanayo "Anaaba waxaaba ka dambeeyey gaariga macala, anaa qarxiyey." Man dareemin marka hore, ma dareemaysa? Been baad sheegta haddaad tiraahdo dareemay, haddaad tiraahdo waa dareemaya. Si dhab inuu jeclaadayna u dareemayn markii uu arkayn, ilaa markuu yiri markaasa shaki anay galay. Markuu yiri waa isguursanaynaa baa shaki yaray galay. Laakiin intii ka horreysayba gabadha sokorta ku ahaa wayna arkayn. Ninkan maskaxdiisu way fogeed. Filinka siduu u matelay si aan caadi ahayn bay ahayd run ahaantii. Maan filayn inuu Jawaan ka dulqaadayo. Dunkii weli ma daawan, laakiin Jawaan filinkaasi khatar buu ahaa, laakiin ka dulqaaday Ranbir Kapoor. Anu waan ku faraxsanay inuu ka dulqaado Shah Rukh Khan, oo markan isagu Shah Rukh Khan uu ka dhergay waxan, laakiin filinkiisi abid ugu wanaagsanaa. Filinkan fursad inay dib usoo marto moji, Allahu yaclam.
Ranbir Kapoor. Laakiin Shahrukh Khan isagu in badan baa soo martay, in badan way soo mari kartaa. Laakiin Ranbir waxaan jeclaa filimkan inuu ku guuleysto abaalmarintan iminka uu ku guuleysto. Wallahi waa u niyeystay oo billahi waa u niyeystay oo tallahi waa u niyeystay, waana ku farxay run ahaantii inuu ku guuleysto, waxaasoo dhan uu kasoo dulqaado. Alia Bhatt baaba igu daran iyana oo ku guuleysatay. Niyo anigu Deepikaan siin lahaa filimkii, inkasta filimka in yar ku lahayd. Anu filimka Deepika, anu wallaahi bilah ra'yigayga haddii la dhiibo, Katrina Kaif filimka Tiger 3 baan siin lahaa. Laakiin filimkaasi wax meel kagama jirin, waan ka xumahay, waayo Katrina Kaif Deepika Padukone iyada ka jilin wanaagsanayd. Carigu diid Deepika Padukone filimka Pathaan iyo filimka Jawan. Jawan inta yaray kaga jirto ayay aada uga macaan tahay, ay Shahrukh Khan kalabaad dhalayso. Intaa yar ayay filimka Pathaan kaga badisay baan anuu aaminsanahay. Haddii filimkaa Jawan ay in badan ku jiri lahayd, in badan sidaa Bobby Deol bay in yar ku lahayd, hadday saasoo kale ugu jiri lahayd, waxaan aaminsanahay inay iyada doorkan ku guuleysan lahayd. Laakiin Pathaan kumaan siiyeen. Laakiin Alia Bhatt filimka Rocky Aur Rani, ma intii yarada barafkii, ma intii yarada dadaalka samaysay, waayo umul bay ahayd. Waxbaa la qiimeynayaa, waxbaa la qiimeynayaa badan. Almuhiim, inantii iyada iminka lodkeeda ugu abaalmarino badan, abaalmarinta weli loo yaqaan Filmfare Award. Asxaabteeda qiimaha badnayday, dee dad badan baa abaalmarinada ku kala guuleystay oo ma tirin karayno. Maxaan Ranbir Kapoor iyo xaaskiisa Alia Bhatt waxay ku guuleysteen Filmfare Award. Best film waxaa ku guuleystay filimka 12th Fail, filimkaasaa ku guuleystay. Best support actor waxaa ku guuleystay Vicky Kaushal baa ku guuleystay, isna filimka Dunki ayuu ku guuleystay. Best actress, support actress waxaa ku guuleystay Shabana Azmi, filimkii Rocky Aur Rani Prem Kahani ayayna ku guuleysatay. Best director waxaa ku guuleystay ninka Vinod la yirahdo, filimkan direct gareeyey. Filimkii iyo directorkiiba best bay ku guuleysteen Filmfare Award. Filimkan 12 waa caadi maaha, 12 Fail filimkaas caadi maaha. Actorka laftigiisu wuxuu ku guuleystay abaalmarinta nooceeda kale ee la yiraahdo Best Critics Award, waxuuna kula guuleystay isagu qaaday. Waxaa qaatay iyana Rani Mukerji way qaatay, Javali way qaatay filimka, waxay ku qaatay iyana Three of Us. Ranina waxay ku qaatay filimkii Mr Chatterjee. Ninkan Vikramna wuxuu ku qaatay filimkiisa 12 Fail, ha, 12 Fail. Marka de meesha waa laga wada farxiyey dadka waa laga farxiyey. Adirshada shirkadda Bollywood ku cusub waxaa qaatay Alisa Agnihotri, waa tayare Salman Khan abtiga u yahay, Alvira ay dhashay. Ninkii waxaan ku yiri dhakadu maaska noqotay Isbatore Avinash ayaa dhalay gabadhan yar. Best actorna waxaa ku guuleystay inanka la yiraha Aditya Rao, muxuu ahaa, Paresh Rawal, kii dee isheeg Busabuko inankiisii, Shodhaab walad inankiisi ayaa isna filimka Faras buu matalayay. Tayarna waxay matalaysaa filimkii la yiraahdo filimkii Barey iyo Faras bay kala matalayeen. Filimkii ardaynimada iyo ayay ku qaadatay. Waa lala dhacay bandhigeedaas oo lala dhacay. Asxaabteeda qiimo badnay, abaalmarino fara badan oo dee anaga hadar muhiim inoo ahayn baa lagu kala guuleystay, sida fanaaniintii iyo albunadii iyo sheekooyinkii iyo hadaladii filmada ku jira. Inkastoo in filimka Animal wax badan isku urursaday, sida haddee best album buu qaatay heesta filimka Animal ku jirtay Arju Valley, filimkaas way ku qaateen. Shilpa Roy oo fanaanad ahayd filimkii Pathaan iyada laftigeedu heesaha macaan ka qaadaysay way ku qaadatay. Best singer bay qaadatay. Malaayiin baa qaadatay, de waxaan ma tirin karayna, malaayiin ayna dad aan garanayn baa qaadanaya wax badan. Marka muhiimaddu waa teenaase waxa weye Shahrukh Khan oo laga dulqaaday abaalmarintii weyneyde. Niyo maxay kula tahay? Maxay adiga kula tahay? Yaad adiga u niyeysatay? Kole Shahrukh Khan baad u niyeysatay. Mana filaysay Ranbir Kapoor inuu qaadayo? Anu ma waa rabay, laakiin ma filayn. Marka dhinacna Shahrukh Khan waa la rabay oo waa legend weyn oo weliba saddex filim keensado, dadaalay, tacab badan soo maray. Dhinacan Ranbir waa la rabayo, waxaan ula rabay filimkaas sida uu halganka ugu bixiyey. Ya waxaan islahaa Shahrukh Khan maxaa isku beegay? Laakiin iminka anigu aad baan ugu faraxsanay Ranbir inuu ku guuleysto abaalmarintan. Dhinacna aad baan uga xumahay Shahrukh Khan inuu guul daraysto. Anyway, Shahrukh Khan IIFA Award buu mar hore qaatay, waatuu ka hadlaya, khudbadeynayay, oo ninkaas isagu uma oomana, laakiin kan yar maadaama soo baxayo aad buu ugu ooman yahay.
Aadna imika ugu faraxsan yahay Shah Rukh Khan Sunny Deol inuu dadka ka dul tallaabsado. Isaga waxweeye maalin weyn bay isaga tahay, waqti weyn ama sanad weyn bay u noqonaysaa. Waa la yaabi doonaa sanad Shah Rukh Khan oo King of Bollywood ah oo saddex filin weliba la yimi uu ka dulqaaday Salman Khan iyo Sunny Deol iyo Akshay Kumar iyo waxaa cagta kusoo xaabiyo Shah Rukh Khan oo saddex filin la yimi uu ka dulqaaday. Waa record u oolaya RK ayay xaggeyga ka tahay. Midda kale, xagga hablaha horena waa idinku sheegay, aktarada sanadkan ugu actionka wanaagsanaa xaggayga aniga number one waxaan siin lahaa Katrina Kaif, laakiin maadaama filimka Rocky Aur Rani Prem Kahani jacal jacal iyo romantic sheeko sheekey family uu ahaa ayaa Alia Bhatt loo siiyey saan u malaynayo. Marka Alia Bhatt miyaad moodeysay, ma filaysay inay abaalmarintan iyo filimkeedan uu aada saa ay magaca intaa leeg iyo guusha intaa leeg ay ku helaysay? Inkastana iyadoo dee ay kasoo dheragsan tahay iyada laftigeedu abaalmarino fara badan ilaa national award oo inanta yari hore u socotaayo dee wayna ogeyno. Iminka xitaa OTT-ga maalmo waxaa laga sheegay inay number one tahayo Deepika Padukone waxaas aanay ku luqluqanayn. Marka waa dirshada number one iminka waqti xaadirkan jiilkeeda marka loo eego number one iyadaa Deepika Padukone ka sarreysa. Dee maantana waa bataa abaalmarin haddana kasii dulqaaday. Sidaas laba filin bay la timi hadda Deepika, waayo filimka Jawan iyo Pathaan bay ku jirtaa, Fighterna waata iminka soo wada. Bal waan eegnaa wixii dambe insha Allah tacala. Asxaabtada qiimaha badneyd, intanaan jeclaystay inaan la share gareeyo. Adiguna bal feedbackaaga kasoo celi oo maxaad islahayd, yaase la jeclayd haddii kale Vicky Kaushal miyaad islahayd dunkiibuu ku helaya? Anugu waxaan islahaa Emraan Hashmi, laakiin Tiger 3 nasiib daro xitaa xun mu qaadin. Emraan Hashmi xitaa si fiican filimka matalaala. Filimkaas walaa film wanaagsan buu ahay, uu nasiib darnaaday, sheekaduna si fiican umay fiicnay. Anyway, asxaabteeda qiimo badneyd, way la socdaa, la socdaa kaliya laab.